Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada barnaamijka Mar Caalamka Horta Kalaad darada barnaamijkana kadarkan sin guudin kana sin kan boqmada ciidamada Israa'iil waliba markaasi guryaha ka buriyana koonfurta Lubnaan. Barnaamijka ku guuli doontaan 44 qof oo markaasi iyana ka dhamatay doonka guddoonta Zimbabwe. Barnaamijka ku guuli doonta Putin waliba isuna markaasi booqday jasiiradda muranka ku dhexeeya Ruushka iyo waliba Japan. Zambia waliba iyana markaasi darartay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi meela in ku badan 20 qof iyana markaasi la kadilay dagaalo ku dhacay Suudaan. Lambaroos lambar qof saan ka dhawaada barnaamijka Mar Caalamka Horta Kalaad.
Madii aad deerta da'da qaangaarka, aqoonsiga dhalashada waliba kinsaaley inii aad qaadi karto kaarka aqoonsiga ee gaarkin ah, kaas oo kin fududeeya inii aad hela adeegyada aasaasiga ah sida inii aad furato xisaabaadka bangiga, inii aad simkaarka ku furato, inii aad ka qaadato baasaboor, inii aad ka qaadato shatiga darawalnimada, inii ilmoogaa iskuullada iyo jaamacadee isku diiwaangeliyaan, inii qoyskaa gooba caafimaad iska diiwaangeliyaan, inii kin fududeeya dhammaan adeegyada dowladda biyaaso. Haddaba sidii aad qaadata kaarka aqoonsiga qaranka, walibaa booqado kortee xarunta kinkdhow ee hay'adda NIRA, walibaana la seedo kortee mid ku mid ee dukumiintiyada hadareere, warqadda dhalashada iyo sugnaanta, ama haddii aad haysato baasaboor Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama cid caddeeyo korta sida markhaati inii aad ata muwaadin Soomaaliyeed. Isdiiwaangelintun waliba ataa mid degdeg ah la isku halaayi karo, walina ataa marinkankin horseeda inii aad hela adeegyada iyo xuquuqda aad mudanta. Haddaba geega qaadoy kaarka aqoonsiga casriga ah oo seew xarunta kinkdhow ee hay'adda NIRA.
Hanisnoo fele hamignimiya markaasi etaa waa Khamiista ratiya keedanta 18 balisiida Agost 2026. Landoradaas landor kofsan ka dhawaada barnaamijka Maraan Wartarka Laada. Ka bilaabo ciidamada Israa'iil waliba iyo guryaha ku burburiyeen koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil waliba geeg howlgaliyo ku sameeyeen koonfurta Lubnaan, meelasan iyo qarxiyeen oo markaasi gubeen guryo ka yaala deegaanada waa Majdal Zun iyo waliba Mansuuri. Warbaahinta rasmiga ee markaasi Lubnaan ayaana sheegtay in ciidamada Israa'iil markaasi sidoo kale hameenkii duqeymo irka iyo kufuliyeen deegaanaha waa deegaanka Mansuur Linkaso, iyadana qaraxyada lagu dhigay magaalada Tayra iyo weliba nawaaxiga. Ra'iisul wasaaraha Lubnaan yaan markaasi cambaar iyo weliba nuusan ka tilmaamay burburin weliba dumin nidaamsan oo markaasi Israa'iil ka wada koonfurta dalka. Islaam yaan markaasi sheegay in burburinta guryo, xaafado iyo weliba kaabayaalka iyo goolo dowladda iyo markaasi taxadgudub halis oo markaasi ku dhinaga sharciga caalamiga iyo weliba sharciga bani aadanima. Mareykankan markaasi dhin sheegay iyo ruujiyo ruguka ciidanka iyo ruugta markaasi Israa'iil ka wada koonfurta Lubnaan usug horkooyo waajibaadka ku xusan heshiiska lamada dhinac, iyadoona markaasi wada xaajood cusub la falaxayani markaasi lamada dhan iyo galaan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga anka shaway dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
44 qof iyo weliba markaasi ka dhamatay kureed markii doonyo ka godoonti Zimbabwe. 44 qof yaana ka dhamatay kureed markii doon rakaab iyo ka rogmati xarada ee markaasi Kariba Linkaso ee dalka Zimbabwe, xilliga markaasi isu ka jari safar iyo ku gudbayeen xarada markaasi xuduuda iyo labadaagaasi Zambia. Doontiyo markaasi liin ku talagalay inay qaada 90 qof, waliba markaasi booliska iyo sheeganani in ku badan 120 qof iyo markaasi saarnaayeen markii shilku soo dhacay, waliban rakaabka jira ilaa iyo 12 ciyaale. Shilkan waliba markaasi ka dhigay kureed markii doontiya ka dhawti markaasi hir xoog, taasona sababtay in markaasi iyo rugunta ama iyo godonta oo rakaabkan iyo markaasi iyo biyo iyo ka dhamadaan ama iyo ka dhiyaan. Kooxo samata bixintiina sii wadaan howlgallada gurmadkeedana ilaa iyo 77 qof iyo markaasi la sheeganiyo ku badbaadan shilkan. Walxayka dalkaasi ayaa markaasi dhacdadan ka dhawaaqay masiibo qaran ayaana ka tilmaamay, isagona markaasi sida liin xooji dadaalada gurmadka iyo samata bixin dadka weliya markaasi lakajara raadintiyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
4 gees.
Putin weliba sun markaasi booqday jasiirad murunku ku dhexeeya waa Ruushkii weliba Jabaan. Hayka Ruushka Vladimir Putin yana markaasi booqday jasiiradda Itarablinkaas oo ku tirsan silsilada Kuril Island, taasoo markaasi Jabaan ya sheegatay inay ku tirsanta dhulja. Putin yana markaasi booqashadiiska saaday xarun kalluunka markaasi la kafal sameeyay meeson iyo kala kulmeen shaqaalaha iyo weliba dadka deegaanka, iyadoo markaasi sidoo kale iyo fiiriyaan wal hasaarowka kalluunka meelisay. Wasaaradda umuro banaanka ee Jabaan yana markaasi si rasmi ah korkood booqashada, iyadoona sheegtay inay jasiiraddan Linkasow Northern and Territories iyo dhul Jabaan yeelata. Booqashada Putin yana ku maalin kureed markii Ruushka uu markaasi dholo tusiyo ciidan isugu weyn uu ka sameeyay bariga fog ee dalka. Walibana sidoo kale iyo kabeegmaasi kureed markii xulafada Ruushka ee Kuuriyada Waqooyi tijaabiday gantal balastiga, taasoona sii kordhiyay xiisadda amni ee gobolka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale, Zambia geekan waliba markaasi linku dararay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Dadka reer Zambia waliba markaasi geekii aan codayeen doorashooyinka madaxweynaha, baarlamaanka, waliba dowladda hooseeyada markaasi ulxayka ee dalkaasi isu fadaya in isu hela muddo xileed lamaad si isu markaasi hanagada. Ulxayka markaasi ololajeeya kasalaya horumarka dhaqaale ee dalka usan markaasi xafiis yahay tan Yurub 2021 xilka Zambia yana ka shaqeeya ridan habeen dhaqaale waliba deynta ama cafinta deyn dalka Banaadir kuliya. Musharaxan kaweyn ee la tartamahayana markaasi Brian Mundubile oo markaasi hogaamiye isbahaysiga mucaarad ee markaasi ay taageereen qaar kumid ah taageerayaalka ulxayka hore ee dalkaasi ee Zambia. Inkastoo dhaqaalaha dalkus markaasi hagaagay, dad badan ayaan markaasi weli ku cabadahayan qiimo nolol iyo weliba shaqo la'aanta, hana soon markaasi iyo kumadayin arrimo inka weyn ee saameynta doorashada. Codbixinta weliba markaasi ayaa bilaabatay haraabnimadii geedkeedana natiijada la falow in markaasi laga dhawaaqa maalmo hadarar meelo musharaxa ulxaykus markaasi anbaahanye in ku badan 50% codadka si us markaasi hunguleysada wareega koowaada.
Madii aad deerta da'da qaangaarka, aqoonsiga dhalashada waliba kinsaaley ini aad qaadi karto kaarka aqoonsiga ee gaarkin ah, kaas oo kin fududeeya ini aad hela adeegyada aasaasiga ah sida ini aad furato xisaabaadka bangiga, ini aad simkaarka ku furato, ini aad ka qaadato baasaboor, ini aad ka qaadato shatiga darawalnimada, ini ilmoogaa iskuulada iyo jaamacadee isku diiwaangeliyaan, inay qoyskaa gooba caafimaad iska diiwaangeliyaan, inay kin fududeeyo dhammaan adeegyada dowladda biyaaso. Haddaba sidii aad qaadata kaarka aqoonsiga qaranka, walibaa booqado kortee xarunta kinkadhow ee hay'adda NIRA, walibaana la seedo kortee mid ku mid ee dukumiintiyada hadareere, warqadda dhalashada iyo sugnaanta, ama haddii aad haysato baasaboor Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama cid caddeeyo korta sida markhaati inii aad ata muwaadin Soomaaliyeed. Isdiiwaangelintun waliba ataa mid degdeg ah, la isku halaayi karo, walina ataa marinkankin horseeda inii aad hela adeegyada iyo xuquuqda aad mudanta. Haddaba geega qaadoy kaarka aqoonsiga casriga ah oo seew xarunta kinkadhow ee hay'adda NIRA.
Dhinaca kale, in ku badan 20 qof waliba yar markaasi ka laka dilay dagaalo ku dhiya dalka Suudaan. Ku badan 20 qof oo markaasi rayida yaan markaasi laka dilay, tiro kalena waliba markaasi nagadeen xanuun laka dhaawaco isku hor imaadyo ku dhiya magaalada Geysan ee gobolka Blue Nile ee koonfurta bariga Suudaan. Qaramada Midoobeyna sheegtay in markaasi rabshadon iyo sidoo kale iyo baraka ciyaayaan ku dhawaad 2500 oo qof oo ku noolay magaalada iyo waliba nabaaxija. Dagaaladii weliba markaasi indhexayana ciidamada waa Suudaan iyo weliba xooga RSF oo iyo markaasi ka garab daraaran kooxo SPLM linkasow ee N, iyadoona markaasi ciidamada dowladda ay sheegeen inay markaasi iska caabiyaan weerar la ka qaaday magaalada. Hay'adda OCHA ayaan markaasi aan ka baaqday dhammaan dhiniyada dagaalada inay markaasi ilaaliyaan dadka rayidka iyo weliba kaabyaalka muhiimka, isla markaasna iyo ogaadaan ama iyo ogolaadaan inay gargaarka bini'aadanimo isu nabad andeera dadka markaasi aan baahan. Dhinaca kale, weerar diyaaradeed iyana markaasi la ka warramay inay soo kadhiya magaalada Al Opod ee gobolka North Kordofan ee dalka Suudaan, iyadoona markaasi xaaladda amniga markaasi sii adkaaday xaaladda bini'aadanimada ee dalka Suudaan. Guud ahaan malaysa barnaamijka wanaalam kortalka ladan askabsan dirisiyay waa Maxamuud Hasaare MK sana hayteen barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.